Haddaba diinta Kirishtaanka halkee ayay ka timid? Ereyga Kirishtiyaanitiga halkee ayuu ka yimid? Ma Ciisaa yidhi diinteedu waa Kirishtiyaanitiga? Ma wuxuu yidhi anigaa Christ ah? Haddii aad og tahay, ereygan Christ waa tarjumaad ka timid Griigga, Hibruugana ku ah Masaya. Masaya afka Carabiga waa Masiix, oo macnaheedu tahay kii la subkay. Sidaasi darteed Hibruugu waa Masaya, kii la subkay. Gariigga wuxuu noqonayaa Kristos. Laakiin Kristos waa uu yaro dheer yahay, waxaana laga reebay osta, lana soo reebay Christ. Waa tarjumid Griig ah, Hibruugana waa Masaya. Ciise weligiisa ma maqlin ereygaani, noloshiisa Christ ma maqlin. I aamina, weligiis Kirishtiyaanitiga ma maqlin. Waa wax uusan maqlin, gadaashiisa ayaa la sameeyey. Haddii aan la kulanno Nebi Ciise tusaale, oo aan fursad u helno si aan u su'aalno, oo Ciisow, diintaadu maxay ahayd? Haddii ay Kirishtiyaanitigu tahay, waxaan weyddiin karnaa xitaa, oo Ciisow, diintaadu maxay ahayd? Ma Angelikaanka ayaa tahay, ama Lutheranka, ama Bristiriyaanka, mise Jahwasuudneska 70-20-ga ayaad ka mid tahay? Maxay tahay? Midkee ayaad rumaysan tahay? Waa sax, waxaan ogolnahay. Waa sidaasi su'aasha. Muxuu ku jawaabayaa? Inoo sheeg diintaada magaceeda, Ciisow, inoo sheeg. Wuxuu inoo sheegayaa, diintaydu waa diinta addeecidda iyo okobanaanta Alla weyne. Hal eray oo luqadda Carabiga taasi soo koobaysa ayaa jirta, waa Islaam. Islaam micnihiisu waa addeecidda iyo okobanaanta Alla weyne oo keliya. Allana wuxuu leeyahay Islaam oo keliya. Kirishtiyaanitigu waa abuurkiinna. Halkee ayuu ereygaasi ka yimid? Waa waxa ku qoran Baybalka Cusub.